Abwaabul iimaan ay kala leeyihiin waxaa weeye, maadaama sheekhu uu hore u soo tilmaamay aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku waa siyaadaa wuuna nusqaamaa. Maadaama diinkeennu uu yahay diin kaamil ah oo dhammaystiran, qofkii calaa wejhi lkamaal aan ugu dhaqmin oo wax ka nusqaamiya, fa huwa yadullu calaa nuqsaani iimaanihi, waxay tusinaya iimaankiisu inuu naaqis yahay oo iimaankiisu uusan kaamil hayn. Maadaama diinku kaamil yahay, addiinu alkaamil yaxtaaju ila aliimaani alkaamil, diin kaamil wuxuu u baahan yahay iimaan kaamil ah oo dhammaystiran. Marka haddii diinkii qofku uusan ku wada dhaqmaynin oo qaybo ka mida uu dhaqan gelinayo, qaybo ka midana uu hawadiisii iyo naftiisii iyo dhaldhalaalka adduunyada uu ka raacay, waxay tusinaya anna iimaanahu yanqus, iimaankiisu naaqis inuu yahay. Munaasabadaasuu sheekhu u keenay. Baabun azakaatu min alislaam. Baabun hadaa midkani baabun baabu. Azakaatu zakaduna min alislaami, islaamkay zakadu ay ka mid tahay, waxyaalaha iimaanka iyo islaamka kobcinaya oo bal xataa arkaanta islaamkaba ka mida waa zakada. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, ilaahay inay caabudaan maahane, mukhlisiina xaal lahu ilaahay addiina, cibaadada ay u gaar yeelayaan ay u saafi garaynayaan oo wax kale aysan la wadaajinaynin, xunafaa'a xaal yihiin dadku kuwo ka soo leexday diinaha baadilkaa, oo wayuqiimu salaata, salaadana ay ogaan, wayu'tuu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Wadalika almadkuuru, midkaa la soo sheegay, diinu alqayimati, diinu lmillati, waa milladii diinteedii wey, milladaasoo alqayimati ee toosnayd, diintii toosnayd weeye. Qofku hadduu yacni sakadiina uu bixiyo, waxyaalaha baadilkaana uu ka soo leexdo, salaadana uu ku dadaalo, diintii toosnayd ayuu ku camal falay. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu, waa Ismaaciilkaan soo qaadan jirnay, Ismaaciil ibnu Abi Uways Alasbaxi, waa sheekhii abtiga uu ugu aadanaa Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra raximahu llahu tacaala. Qaala xadathanii Maaliku bnu Anasin, waa abtigiisuu xadiiska ka qaaday Imaam Maalik, can camihi, Imaam Maalik isaguna adeerkiisuu xadiiska ka qaaday, Abi Suhaylin ibni Maalikin, can abiihi, isaguna aabbihiisuu ka qaaday xadiiska, waa Maalik bni Abi Caamir. Marka xadiisku wuxuu musalsal ku yahay, waa musalsal biriwaayati alaqaaribi can alaqaarib, qaraabo qaraabo kale wax ka soo qaadaysa ayuu xadiisku uu musalsal ku yahay. Maxaa yeelay markii horeba sheekha hore ugu horreeya Ismaaciil bni Abi Uways Alasbaxi waxaa abti u ah Imaam Maalik. Imaam Maalik isna adeerkiisuu ka qaaday, adeerka isaguna wuxuu ka sii qaaday aabbihiisu isaguna ka sii qaaday oo markaa ugu aadan jaddulimaami Maalik, annahu aabbahaas isaguna samica Dalxata bna Cubaydillaahi, saxaabigaasuu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay saxaabigaasi: jaa'a rajulu ninaa ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo min ahli Najdin, Najdi ahalkeeda ka mid ah, ninkaasoo haa'iru ra'si, haa'iru shacri ra'si, madaxa tintiisu ay kala yaacsan yihiin oo tintu aysan isugu aadanayn oo u nidaamsanayn oo u shanlaysnayn. Ninkaasaa yimid oo rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fii bacdi riwaayaat ninkaas waxaa lagu magacaabay oo riwaayaadka qaar magacaaba ay sheegeen inuu yahay Dimaam ibnu Thaclaba, Dimaam ibnu Thaclama waafid bani Sacdi bni Bakrin, sidaasaa ninkaas lagu sheegay fii bacdi riwaayaat inuu magaciisu ahaa. Ninkaasoo yusmacu la maqlayo dawiyu sawtihi, codkiisa hugunkiisa la maqlayo, wax qayla qaylaha huguna ayaa laga maqli. Walaa yufqahu maa shayna aan la fahmaynin shaygaasoo yaquulu uu leeyahay, waxa uu leeyahana lama maqlaayo, hugun hugun iyo qaylo qaylo bisaa laga maqli un. Xataa intii uu yimid danaa uu soo dhowaaday, fa idan wakhtigii huwa ninkiiba yasalu can alislaam, islaamkuuba su'aal wax ka weydiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa filyowmi walleyla, habeenkii maalintii dhexdooda ahaadeen oo ilaahay uu kugu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa, hayru tilka salawaati alkhams, salaadaha shantaa kayrkood miyaa dushayda ahoo wax kaloo salaadahoo waajiba miyaa jira oon shantaa ahayn? Qaala wuxuu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: laa maya, ilaa an tadawaca, inaad adigu tadawuc iyo samafal samaynayso ood iska sunnaysanayso oo qiyaamuleylkii iyo salaatu duxadii iyo salaadaha nawaafisha aad iska daldalaysid mooye, wax kaloo waajiboo lagugu leeyahay ma jiraan. Qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa siyaamu Ramadaan, wa calayka siyaamu Ramadaan, waxaa kaloo dushaada ahoo waajib kugu ah bisha Ramadaan soomkeedii.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruhu hayru Ramadaan? Oo Ramadaankaas maahane wax kaloo soom ahoo waajiba oo shareecadu ay igu waajib yeelayso miyaa jira? Qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa ilaa an tadawaca. Tadawuc waa kuu furan yahay, oo soomka kale oo sunnooyinka ah ee fara badan ee khamiistii iyo isniintii la soomayo iyo yowma carafa la soomayo iyo ayaamu tashriiqii iyo soomyaalkaasi waa kuu furan yihiin, laakiin wax waajiba waxaa ka jira Ramadaan. Qaala Dalxa, wuxuu yidhi Dalxatu bnu Cubaydillaahi, wuxuu yidhi: wadakara lahu, ninkii rasuulullaahi wuxuu u sheegay sala allahu calayh wasalam azakaata, sakadiina wuu u sheegay. Waa meesha baabka munaasabada uu ka wato Bukhaari, baabun azakaatu min alislaam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruhaa hayru tilka zakaat? Sakadaas waxaan ahayn oo min asadaqaad ah, wax kaloo sadaqaah oo waajiba ma jiraan oo sakada aan ahayn? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa ilaa an tadawaca, in adigu sadaqooyin oo sunna aad iska samaynayso maahane, wax sadaqaha waajiba waxaa yacni waajib ka ah sakada. Qaala Dalxa, wuxuu yidhi: fa adbara rajulu, ninkii waa sii jeestay, walxaal huwa ninkuu yaquulu uu leeyahay: wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqus. Wallaahi intan rasuulku ii sheegay sala allahu calayh wasalam waxba ka siyaadi maayo, waxna ka nusqaamin maayo, oo waxaa waajibaadka ah ayaan la imaana. Qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aflaxa in sadaqa. Ninkaani waa liibaanay hadduu run sheego, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka culimmada muxadisiintu waxay riwaayadan su'aalo waxay iska weydiiyaan: aawo xajkii isaguna ka mid ahaa arkaanulislaam, ninkan maxaa loogu sheegi waayey xajkii? Culimmadu waxay leeyihiin sida raajixa ah xajka lama waajib yeelinba xilligaas ninkani su'aashiisu ay dhacaysay, xajku waajibba ma ahayn. Marka bacda hada su'aal ayaa xajkii la waajib yeelay. Marka sidaasaan xajkiiba yacni ninkan loogu sheegin. Waxa kaloo xadiiskan culimmadu ay u deliishadeen qofka hadduu xaaraamta uu iska ilaaliyo, waajibaadka kaliyana uu ku gaabsado, inuu badbaadayo, oo nawaafisha iyo sunnooyinku ay yihiin ziyaado kaamila, ziyaado kaamila yihiin oo darajaad uu qofka uu doonayo inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala inay yihiin. Waxyaalaha markaa xaaraamta ah waxay kale culimmada muxadisiintu ay meeshan iska weydiiyaan, ninkani xaaraamta inuu ka fogaado looma sheegin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa. Waajibaadkii inuu ku gaabsanayo ninkani sheegay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inuu sidaas ku liibaanayo hadduu run sheego. Marka waxaa la leeyahay fii bacdi riwaayaat waxaa ku yimid: fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bisharaa'ic alislaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalama ninkan wuxuu u sheegay sharaa'iculislaam. Sharaa'iculislaamkaas marka waxaa soo gelaya waxyaalaha muxaramaadka inuu ka fogaado, muxaramaadka inuu ka fogaado. Taasaa riwaayadaasa marka waxaa lagu fasiri in ninkanba riwaayo kale loogu sheegay in xaaraamta uu iska ilaaliyo. Qofka marka hadduu xaaraamtana isaga ilaaliyo, waajibaadkiina uu ku gaabsado, inuu ahluljanno uu noqonayo. Laakiin caqabada ugu weynaaba waxay tahay ijtinaabu lmanhiyaat, waxyaalaha manhiyaadka ahee shareecadu ay nahyisay, oo beentii iyo xantii iyo dilkii iyo sariiqadii iyo waxyaalaha ka fogaashadeeda weeye. Culays ba lehoo ma'muuraadka shareecadu labay u qaybsantaahoo ma'muuraad iyo manhiyaad. Ma'muuraadka naftu way u fududdahay inay qaadato, laakiin nafta waxaa dhib iyo culays ku ah waxyaalaha manhiyaadka ee xaaraamta inay ka fogaato. Waana midda lagu kala tegey, midda lagu kala tegana waa middaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu itibaaci aljanaa'is min aliimaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu itibaacu ljanaa'izi min aliimaan. Janaasooyin raaciddoodu waxay ka mid yihiin iimaankay ka mid yihiin. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala weli wuxuu wadaa waxyaalihii iimaanka qofka buuxinayey oo qofka iimaankiisa siyaadinayey, si iimaanku uu noqdo iimaan qofka uu ka hor istaaga macaasida iyo dembiyada, cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo heybada Ilaahayna qalbigiisa ku weyneeya. Marka waxaa ka mid ah janaasada qofka muslimkaa oo la raaco, waxyaalaha iimaanka uu ku kobcayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bni Cabdillaahi bni Caliyin Almanjuufi. Manjuufigu waa min baabi nisbati ilaa jaddihi wa huwa basriyun. Sheekhu waa Basri, gobolkiisa waa Basri, awowgiisa Manjuufa loo nisbeeyey. Bukhaari, Abu Daawuud iyo Nasaa'i saddexdaasa sheekha wax ka wariya. Qaala, wuxuu yidhi Axmed: xadahanaa Rawxun, waa Rawxii rijaalu Muslimka ka mid ahaa, bal min rijaali iljamaacuba ku jiraahe, waa Rawxu bnu Cibaadata Albasriyi min rijaali aljamaaca. Qaala xadahanaa Cawf, waa Cawf bnu Jamiila, Cawf bnu Jamiila min rijaali aljamaaca.
Can ilxasani wa Muxamedin. Xasankana waxaa loola jeedaa Xasanulbasri, taabicigaasaa loola jeedaa. Muxamedkana waxaa loola jeedaa Moxamed Ibnu Siriin. Marba hadduu Abu Hurayra uu ka qaaday Moxamed Ibnu Siriin, heer Siriinna kulligood waa dad muxadisiin ah. Heer Siriin dhammaantood waa dad wada muxadisiina. Waa Moxamed iyo Anas iyo Macbad iyo Yaxya iyo Xafsa iyo Kariima, intuba waa dad muxadisiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Siriin qoyskiisii iyo carruurtiisii ayaa Ilaahay u barakeeyey oo dad culamo ah oo axaadiistii ka dhaxlay Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay uga dhigay. Moxamedkaa laakiin ugu magac weyn oo marba haddii muxadisiintu iska idlaaqaan qaala Ibnu Siiriin ama xadahanaa Ibnu Siiriin, ina Siriina wax noo sheegay, haddii muxadisiintu yidhaahaan, fa muraaduhum Moxamed, waxay ula jeedaan Moxamedka. Maxaa le isagaa ugu cilmi badnaa uguna shuhro weynaa cilmiga xadiiska. Waxaa marka la mida oo heer Siiriin iyaguna muxadisiin ah waa Anas iyo Macbad, Anas Ibnu Siiriin iyo Macbad Ibnu Siiriin iyo Yaxya Ibnu Siiriin iyo Xafsatu bintu Siriin iyo Kariimatu bintu Siriin. Kulligood waa walaalo wada muxadisiin ah oo culimo ah. Marka sheekhan Cawf bnu Jamiila min rijaali aljamaaca xadiiska wuxuu inoo sheegay inuu ka qaaday Xasanulbasri iyo Moxamed Ibnu Siiriin oo labaduba ay taabiciin yihiin. Labadaa sheekh inuu xadiiska ka bartay ayuu inoo sheegay, laakiin waxaa khilaaf uu ka taagan yahay, khilaaf horta kuma jiro in Moxamed Ibnu Siiriin Abu Hurayra cilmi badan uu ka dhegaystay uuna ka qaatay, khilaaf kuma jiro, waa ijmaac. Waxaase laysku haystaa Xasanulbasri Abu Hurayra wax ma ka maqlay? Xasanulbasri Abu Hurayra tilmiidkiisii ma yahay oo axaadiis ma ka qaatay? Taas khilaaf weynaa jira, laakiin jumhuurulmuxadisiin waxay leeyihiin annahu lam yasmac can Abi Hurayrata shay-an. Sida jumhuur yani kuwa ay leeyihiin muxadisiin waxa weeye sheekhan la yidhaaho Xasan Al-Basri oo taabiciga ah lam yasmac can Abi Hurayrata shay-an, waxba kama uusan maqlin. Marka muctamadka xadiiska iyo mixwarka xadiiska dhan wuxuu ku dul wareegsanaa Moxamed Ibnu Siiriin. Marka xaqiiqada waxay noqonee Cawfun can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra sida raajixa ah, saasay iska noqonoo midaaru lxadiisba waa Moxamed Ibnu Siiriin, isagaa la hubaa. Kaas waa mukhtalaf sida raajixana. Xasanulbasri waxba kama qaadanba Abu Hurayra. Waxaan arki doonnaa riwaayo kale iyadoo laga reebayba oo Cawfka naftiisa, sheekhan Cawf bnu Jamiila min rijaali aljamaaca isagoo dhahayo, waxaan arki doonnaa can Muxamedin can Abi Hurayra kaliya oo iska dhaafayba Xasanulbasrigii, maadaama khilaaf uu ku jiro. Xasanulbasri maadaama khilaaf uu ku jiro isaga, riwaayo waxaa noo soo socotaba uu iska dhaafay. Marka Bukhaariguna riwaayadaas uu ictimaadi doonaa, waa noo soo socotaa. Can ilxasani wa Muxamedin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: man itabaca jinaasata muslimin, qof muslima jinaasadiisii qofkii raaca, iimaananna u raaca, liajli iimaan, rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, waxtisaaban liajli ixtisaab, ajir xisaabsi u raaco, Ilaahay agtiisa inuu maqaam uga gaaro u raaca, wa kaana macahu, qofka muslimkaa janaasadiisa micigiisana ahaada, xataa yusalliya calayha, janaasada ilaa uu uga tukanayo, wayufraqa min dafniha, aaskeedana laga faaruq noqonayo, fa innahu qofkaa muslimkaa ee janaasada raacay yarjicu min alajri, xagga ajirka wuxuu kala soo laabtaa, biqiiraatayni, laba buurood la soo laabtaa, laba buurood oo ajra, laba buurood, jibaalayn, jabalayni min athawaab, laba buurood oo abaalmarin ah ayuu la soo laabtaa. Qiiraadka asal ahaan wuxuu ahaa waa juz'un min ajzaa'i diinaar, waa lacagta diinaarka qaybo ka mid ahoo aad u yar ayaa loo isticmaali jiray asal ahaan, laakiin muraadka hadda loola jeedo waxaa weeye waa qidcatun kabiira min athawaab, waa qayb weyn oo ajira uu dib ula soo laabanaa loola jeedaa. Fa innahu yarjicu min alajri biqiraadayni, laba buurooduu la soo laabtaa oo ajira, kullu qiraadin, buur kastaana, mithlu Uxud, waa jabal Uxud oo kale. Labadaa buurood buur kasta ajri uu la soo laabanayana waa jabal Uxud oo kale. Waxyaalo maaragta la fududaysanayo waxaa jira Ilahay agtiisana maqaam weyn looga gaarayo. Itibaacu ljanaa'is intuu noogu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yacnii janaasadeed raacday, waad ku sabartay inta aaskeeda laga faaruq noqonayo, laba buurood oo ajiraad kala soo gadoomi, buur kastaana ay la mid tahay jabal Uxud oo kale, jabal Uxud oo kale ay la eg tahay. Waman sallaa calayha, qofkii ku tukada janaasadii, uma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la aasin oo aaskiiu ka soo degdegay, fa innahu shakhsigaasi yarjicu biqiiraad, hal buuruu la soo laabtaa, hal buuroo ajira ayuu la soo laabtaahoo waxaa gefay buurtii kale ayaa geftay. Marka sidaasaa janaasada raaciddeedu waxay ka mid tahaba waxyaalaha iimaanka noo xoojinaya oo iimaanka noo kobcinaya ayay ka mid tahay, hadduu qofku u raaco iimaanan waxtisaab uu raaco.
Iimaan iyo ixtisaab hadduu u raaco. Taabacahu waxaa raacay Cuthmaanu lmu'adin ayaa raacay. Haddii waxaa la mutaabacaynayo waa rawxii hore, rawxii hore. Maxaa yeelay sideedaba mutaabacada markaad fiiriso Bukhaarigu waa ka sahlan tahay mutaabacadii Muslimkaan ku soo qaadan jirno. Waxaad fiirinee midka mutaabica sheekhiisa, ama lafdiga can ayaa ka dambaynaya, ama qaala ama xadahanaa. Midka ku xiga kii ka horreeya ku dabaqada ahay bisaad u celin uun mar walbaba damiirka. Hadda fiiri, taabacahu Cuthmaan almu'adin qaala xadahanaa Cawfun, waa Cawf asaabiq fi lisnaad. Xadahanaa Cawfun marba haddii meesha ay taallo, waxaa damiirkaba kuu xadidayo in loo celinaayo Rawx loo celinayo. Maxaa yeele Rawxa sheekhiisa wuxuu ahaa Cawf bnu Jamiila, min rijaali ljamaaca isaga ahaa. Marka waa nidaam iska fudud markaad u fiirsato, wax iska fudud way mutaabacada Bukhaarigu. Taabacahu Rawxii waxaa mutaabaceeyey fii riwaayati hada alxadiis, xadiiskan warintiisa waxaa ku raacay Cuthmaanu lmu'adina ku raacay, Cuthmaan bnu Haytham Albasri almacruuf biCuthmaan almu'adin. Mu'adin uu ahaan jiray sheekha, wuxuu mu'adin ka ahaan jiray jaamica Basra, magaalada Basra jaamica ugu weyn, masaajidka ugu weyn uu sheekhu mu'adin uu ka ahaan jiray. Xadiiskanna waxaa weeye man itabaca lafdigaasa waa lafdiga ay deliishadaan Xanafiyada, oo madhabta Xanafiyada man itabacdaas waxay u deliishadaan inay sunno tahay janaasada in laga dambeeyo, oo dadka mushayiciinta ah oo janaasada sagootinaya kama hormarayaanay leeyihin Xanafiyadu, waa dambaynayaan, janaasada la hormarina, dadka sagootinayana waa inay raacaan. Maxaa yeeley Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu ka cabiray man itabaca, qofkii raaca. Marka Xanafiyada xadiiska daahirkiisa waxay u deliishadeen inaan laga hormarin janaasada, oo iyadoo ay ugu hormarayso gaarigay saaran tahay janaasada gawaarida loogu hormarinayo, dadka mushayiciintana ay ka dambaynayaan. Lafdigaanayna iyagu deliishadeen, inkastoo sheekha xaafidku raximah llahu tacaala isagu uu diidan yahay oo uu leeyahay lafdiga itabaca lagama qaadan karo in laga dambaynayo, sida raajixa oo madhabkii Shaaficiyadu isagu rajixiyo in janaasada laga hormaro inay sunno tahay. Maxaa le dadkan waa dad shufaco ah oo waxaa weeye shafaaco u raadinaya meydkan. Qofkana markaad yacni u gelliimayso oo adigu aad u ergeynayso, waad ka sii hormartaa si loo sii cafiyo, si loo sii cafiyo hadal ka sii hormara. Marka wuxuu leeyahay xaafidku itabaca lafdigan lagama qaadan karo oo Xanafiyadu ma deliishan karaan. Qowluhu man itabaca huwa bitashdiid walilasiili tabica bixadfi alalifi wa kasri lmuwaxada. Waqad tamasaka bihada lafdi, waxaa ku dhegay oo qabsaday man zacama, dadkii sheegtay ana almashya khalfaha afdalu, janaasada in gadaasheeda la socdaa fadli badan dadka, walaa xujata fiih. Laakiin sheekhu wuxuu yihi lafdigan lama xujaysan karo, liannahu yuqaalu, waxaa la yidhaha tabicahu idaa mashaa khalfahu aw idaa mara bihi famashaa macahu. Tabica waxaa la yidhaha hadduu xataa raaco oo uusan gadaashiisa kaliya socon oo hal mar ay wada baxaan, xataa lafdiga tabica waa la dhihi karaa. Wakadalika itabacahu bitashdiid wa huwa iftacala minhu, faida huwa maquulun bilishtiraak, waa lafdi mushtaraga oo markaa yacni qofka ka dambaysana itabaca waa la yidhaha, haddaad isla socotaan oo aadan markaa waxba ka dambaynna itabaca waa la yidhaha. Taabacahu Cuthmaan lmu'adin, Cuthmaan bnu Haytham Albasri. Bukhaari iyo Nasaa'i ayaa isaga wax ka wariyeen. Xagga hiqadana waxaa ka xoog badan Rawxu bnu Cubaadata Albasri. Waxaadna fahmi isagu min rijaali ljamaacaba inuu ka mid yahay. Cuthmaan lmu'adinna waxaa wax ka wariyaba isaga Bukhaari iyo Nasaa'i keliyaha wax ka wariya. Marka xagga jarxiga culimmadu waxay leeyihin waxaa xoog badan sheekhii hore, sheekhii horea isaga xoog badan oo mutaabacaynaya oo Rawxu bnu Cubaade ah. Taabacahu Cuthmaanu lmu'adin, Cuthmaan ibnu Haytham Albasri almacruuf biCuthmaan almu'adin bijaamici Basra. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan almu'adin xadahanaa Cawfun, xadahanaa Cawfun. Rawxna saasuu lafdu taxdiis u cabiray oo sheekhi Rawx isaguna, Rawx wuxuu yidhi isaguna xadahanaa Cawfun, xadahanaa Cawfun asaabiq fi lisnaad can Muxamedin can Abi Hurayra. Waata riwaayad xasana laga tegey, soma aragtid? Maxaa lahu mukhtalaf wey, isnaadkii hore mukhtalaf uu ahaa. Xasan inuu wax ka wariyey ama uu axaadiis ka dhegaysto ardayba uu noqday Abu Hurayra waa laysku haystaa. Waraajixu annahu lam yasmac, sida raajixana inuusan wax ka dhegaysan. Walidaalika Imaamu Albukhaari isnaadka ladaa'ifta marba hadduu isnaad taabacahu fulaan uu ku yidhaah, waxun buu ula jeedaa ladaa'if cilmiyo xagga isnaadka ku saabsan ayuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Marka saasuu kugu baraarujinayo inay jirto riwaayo ka tagtayba Xasan Albasri can Muxamedi can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Wadakara naxwahu Cuthmaan lmu'adin wuxuu sheegay naxwahu, naxwa alxadiisi asaabiq aladii rawaahu Rawxu bnu Cubaada. Xadiiskii saabiq ah Rawxu bnu Cubaada uu warinayey ayuu isaguna sheegay. Marka ladaa'ifta isnaadku waxoogaa baraarujin sheekha xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu taabacahu, isnaadkaas mutaabacada xikmadu u keenay Bukhaari.
Ay Rawxu bna Cubaada, wa Cuthmaan huwa bnu Haytham wa huwa min shuyuukhi Albukhaari, fain kaana samica hada alxadiisa minhu, Bukhaari hadduu sheekhan dambe xadiiska uu ka maqlay, fa huwa lahu aclaa bidaraja, sanadkan dambe caali noqona. Maxaa yeele kii hore khumaasiyuu noqonaa, kana rubaaciyuu noqonaa, marka kana xoogaa caali u noqonaya. Laakinahu dakara almawsuula can Rawxin, xadiiska mawsuulkaa wuxuu Bukhaari ka sheegay Rawx, waa likownihi Rawx ahaashadiisoo ashadda itqaanan minhu min Cuthmaan almu'adin. Cuthmaan almu'adin waxaa xoogaa ka darajo weyn xagga hiqada iyo kalsoonida Rawxii hore. Wanabaha sheekhu wuxuu ku baraarujiyey biriwaayati Cuthmaan calaa ana alictimaada fi hada sanad calaa Moxamed ibni Siriin faqat, liannahu lam yadkur ilxasana. Soo ma aragti? Marka muctimaadku waa kan, maxaa le isagu ma uusan sheegin Xasanulbasri. Fakaana Cawf waaba isagoo kaana ahaa jiray rubamaa dakarahu, marna Xasanulbasri yuu sheegi jiray, wa rubamaa xadafahu, marna Xasanulbasri waa ka tegi jiray. Waqad xadatha bihi almanjuufiyu, sheekhii manjuufiga ayo shaykhu Lbukhaari, maratan wuu sheegay biisqaadi alxasan, isagoo kii hore waxaa la arkayba Xasan ka tegey asna, kii hore Axmed bnu Cabdillaahi bni Caliy almanjuufi isagoo Xasan aan sheegin ayaa la arkay. Akhrajahu Abu Nucaym fi lmustakhraj min dariiqihi. Marka waxaad mooddaa markaa in muwaafaqaba jirtaba in Xasan laga tago, ilaa kii hore waxaa la arkay Abu Nucaym mustakhraj uu ku soo saaray, haddana Xasan ba laga tegey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu khawfi lmu'mini min an yaxbata camaluhu wa huwa laa yashcur. Haadaa midkani baabu khawfi lmu'min, muuminka cabsidiisii u baab yahay, min an yaxbata camaluhu, camalkiisu inuu hoobto oo camalkiisu uu baaba'o, muuminku uu ka cabsado, walxaalna camalkiisa uu baaba'o, huwa muuminku laa yashcuru uusan dareensanayn. Baabkan Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku soo aroorin doonaa laba arrimoodba waa u keenay munaasabo ahaan, laba arrimood waa u keeno. Kow, horta qolada murji'ada isagoo dhowr xadiisna ku soo radiyey, inuu horta murji'a radiyo wuu rabaa, oo axaadiis tusinaysaba ana alcamala min aliimaan uu noo sheegi doonaa sheekh raximah llahu tacaala, iyo salafkuba inay sida u arkeen camalkuba inuu iimaanka ka mid yahay, sidii horeba uu soo radiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Arrinta kaleu rabo, faa'iidada kaleu baabkan ugu talagalay Imaam Albukhaari raximah llahu tacala waxay tahay, maadaama sifaat fara badan iyo tilmaamo fara badan oo iimaanka xoojinaya uu noo soo sheegay, qofku markuu sifaadkaasi ay ku kulmaan, rubamaa waxaa laga yaabaa alishcaar bilguruur, ashucuur bilguruur, waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo kadsoomi, oo markii sifaadkaas uu xaqiijiyey inuu is yidhaha waa fiicanta, allele waa fiican tahay, iimaankaagu waaba roon yahaba, iimaankaagu waa roon yahayo, intaasoo sifaadaba hadday kugu kulmeen oo kitaabka Bukhaariga waxyaalihii uu kuu sheegayey dhammaantoodba aad ku camal fashay oo tadbiiqisay, maqaam fiicanaad joogtaa, inaan laysdhihin ayuu sheekhu marka kuu sheegayo baabu khawfi lmu'mini min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Marka maxay tahay ulajeeddadu? Waa kahratu taacaat maca ru'yati taqsiiri fiiha. Xikmaduu Bukhaari baabkan u keenay maxay tahay? Kahratu taacaat wa kahratu khisaali aliimaan maca ru'yati taqsiiri fiiha, in khisaaluliimaan qofku uu badiyo oo uu ku dadaalo siduu iimaankiisu ku kobci lahaa, adoo dareensan inaad gaabisay oo cillooyin fara badan iyo cudurro fara badan camalkaaga ay ku jiraan, oo maqaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayey in la gaaro dhibacna inaadan ka gaarin. Saasa la raba dareenkaas inaad ku cibaadaysato. Laakiin in khisaaluliimaan iyo sifaatuliimaankii lasoo sheegay aad tadbiiqiso, haddana ashucuur bilguruur aad dareento, inaad yacni kadsan tahay oo maaragtay guruur iyo sifaatulguruur lagugu arko, waa ceeb, oo camalkaaga inaad aragtaba waa inaad ka hormariso cabsiba inay kugu jirto. Maxaa yeele Umuna Caaisha, sida Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey, ayaa nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam aayaddan macnaheeda maxaa loola jeedaahay tidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddan maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa dadka yacni tuugada ah ama qofka khamrada cabaya oo haddana baqaya miyaa loola jeedaa? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: huwa aladii yusallii wayatasadaq wayakhaafu annahu laa yuqbal. Aayadda macnaheeda waxaa loola jeedaa dadka cibaadaysanaya haddana baqaya waa qof sadaqadii bixinaya oo tukanaya oo xajinaya, haddana cabsiyo ay ku jirto oo ka cabsanaya ama laga aqbali waayo, oo cudurro amuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ka dareemay, amraad ama qalbigaaga Ilaahay ka fahmay oo ikhlaaskii wax ka dhiman yihiinoo lagaa aqbali waayaa. Saasaa aayaddaas loola jeedaa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala labadaas munaasabo uu baabka ugu talagalay, raddan cala almurji'a iyo inuu baraarujiyo khisaaluliimaan iyo sifaatuliimaan markaad tadbiiqiso guruurka inaad iska ilaaliso oo camalkaaga aadan ku kadsoomin.
Oo aadan dhihin waad wanaagsan tahay, mar walbaba taqsiir aad dareensan tahay inaad gaabisay oo qof wanaagsan aadan ahayn. Wa qaala Ibraahiimu Taymiyu, Ibraahiimu Taymi wuxuu yidhi, waa Ibraahiimu bnu Yaziid bnu Shariik Ataymi min rijaali aljamaaca. Waxaa isku wakhti ahaa oo isku casri ah, waana isku labsiyaan mararka qaare, Ibraahim ibnu Yaziid, Ibraahimu Nakhaci. Ibraahim Nakhacigii loolama jeedo sheekhan, waxaa loola jeedaa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi, sheekhaasaa loola jeedaa. Isku dabaqana waaba ahaayeen, isku casri ayay labada sheekh ba ahaayeenoo. Ibraahimu Taymi qiso waxaa ku dhacday sheekhan wakhtigii casrigii Xajaaj ay labada sheekhba noolaayeen. Ibraahimu Nakhaci iyo Ibraahimu Taymi waxay noolaayeen casrigii dhibaatada uu ummadda ku hayey Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu amray in la soo xiro oo lasoo qabto Ibraahimu Nakhaci. Ibraahim Nakhaci in lasoo qabto amray. Markaasaa ninkii askariga ahayoo sheekha loo soo diray oo wuxuu u yimid sheekhan oo Ibraahimu Taymi oo masjidkii fadhiya. Markaasuu yidhi: "Fayna Sheekh Ibraahim ibnu Yaziid? Ibrahim ibnu Yaziid aawey?" Markaasaa la yidhi: "Waa kana." Ilaa waa lagu khalday, sheekhii maba ahba loo soo diray. Soo baxuu yidhi. Isagu xabsiga geliyey. Marka isagana lama rabin, sheekhana lama rabin, waxaa la rabay Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaciyaa la rabay, aljaamic bayna alfiqhi waalxadiis, sheekhaasaa la doonaya. Xabsigii markii la geliyey ayaa marka la ogaaday in sheekhii la doonayaba lagu khaldamay oo sheekhan yacni ay walba labadoodaba dulmiyaa loo xiri rabay, laakiin isaga inaan markaas la doonayn in la xiro. Waa loo sheegay sheekhii oo xabsiga ku jira, sheekhaanoo xabsiga ku jira loo sheegay: "Adiga muraadku ma ahayn xabsiga, maaragtaa maad isaga soo baxdidoo codsi maad gudbisatidoo," saasaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Akrah an akuuna sababan fii xabsi ashaykh Ibraahimu Annakhaci." Waxaan kahanaha u yidhi inaan sabab u noqdo Ibraahimu bnu Yaziid Annakhaci xabsigiisa. Waa sheekh diinta faafiya, iga cilmi badan, iga oqoon badan. Marka diintii oo dhan aad dumaysuu yidhi haddii sheekha la xabiso. Marka aniga xabsiga isaga sabraayuu yidhi, xabsiga aniga isaga sabraayuu yidhi. Fa sabara fi sijni xataa maata fiih. Jeelkii sheekhu isaga sabray ilaa uu ku dhex dhintay jeelkii, inqaadan lishaykh Ibraahim Annakhaci raximahu llahu tacaala, asagoo badbaadinaya naftii sheekh Ibraahim Annakhaci asagoo badbaadinaya oo xabsigii ku geeriyooday. Saasaa culimmadii hore salafka iihaarkooda uu ahaan jiray, naftoodii oo dhibaataysan oo rafaadsan, bal xataa ay og yihiin in naftoodu ay baxayso, ay dhimanayso, ay waxay jeclaanayaan walaalkooda kale muuminka in Ilaahay badbaadiyo, isagu raaxa iyo tuma'niino uu ku noolaado, baynamaa iyaguna markaas naftoodii ay dhibaata ay gaarayso. Saasaa salaaxooda iyo iimaankooda iyo qalbigoodu uu ahaan jiray dadkii hore. Wa qaala Ibraahimu bnu Yaziid Ataymi: "Maa caradtu qowlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadiban." Saasuu dhihi jiray sheekhaas: "Maa caradtu qowlii calaa camalii," qowlkayga camalkayga uma bandhigo, ilaa haddaan qowlkayga iyo camalkiisa camalkayga isku fiiriyo, khashiitu waxaan ka baqi jiray an akuuna inaan ahaado mukadiban, qof been, mukadaban, qof la beeniyo oo beenaad sheegay in la yidhaaho ayaan ka baqaahu yidhi. Yacni sheekhan Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Taymi wuxuu ahaan jiray sheekh waacida, waaciduu ahaan jiray, dadku ku baraarujin jiray daacada iyo cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xiriirkiisa la xoojiyo ayuu dadka ku baraarujiyi jiray, munkaraadkana dadku ka reebi jiray. Wacdigaas maadaama uu ku caanbaxay ayuu tawaaduc sheekhu wuxuu u yidhi: "Aniga hadalka dadka aan u sheegayo iyo waxa aniga aan ku dhaqmayo haddii aan isku fiiriyo, beenaanaanba noqon," uu yidhi. Maxaa yeele dadkii cibaadada iyo ijtihaadkan fari mana iga muuqdaa yidhi, aniga ficilkayga ima muuqdaan. Waxyaalaha xumaatada ahaan dadka maaragtaa ka reebi, anna xumaatadii anaa samaynayo ku jira, yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Camalkayga haddaan yacni qowlkayga camalkayga aan u bandhigo, waxaan ka baqaa in la yidhaha mukadab, yacni la beeniyo, la yidhaho sheekhaanu beenuba sheegi, aawo shalay waa kiina wacdinayo oo khayrka nagu baraarujinayo, isaguna khayrkii lagama hayo, lagama sheegayo." Saasay marka dadkii ahlulcilmiga ahaan jireenoo waa baabu khawfi almu'min min an yaxbada camaluhu wa huwa laa yashcur. Cabsidaasay ku noolaan jireen dadkii salafka ahaa. Weligoodna waxaa weye isma dhihi jirin maqaamaad Ilaahay agtiisa ka joogtaan, maqaamaad ka joogtaan isma dhihi jirin. Mar walbaba waxay isdhihi jireen amaadba Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala beenaalayaal ka noqotaan ayay isdhihi jireen. Walidaalika sheekhii la dhihi jiray Saryusaqadi oo Junayd Albaqdaadi raximah llahu tacaala sheekhiisana uu ahaa, abtigiisna wuuba ugu aadanaaye, abtina wuu ahaaye, waxay culimmadu yidhaahaan markay ka taariikhaynayaan sheekha, kutubta taariikhda kulli way soo guuriyaan qisadaas, subax walba sheekhu markuu waagu baryo wejigiisuu fiirin jiray, miraayadu wejiga ku fiirin jiray. Markaasaa Saryu Saqadi waxaa la dhihi jiray: "Sheekhu, maxaad miraayaddan mar walbaba ugu noqnoqotaa wejigaaga subax walba markaa hurdada ka soo toosta, maxaad miraayaddan u fiirisaa?"
Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Akhaafu an yatagayara wejhi, waxaan ka baqaa wejigaygu inuu isbedelo, caro Ilaah inta igu dhacdo, saaka ama wejigaagu bedelan yaho, lacnad kugu dhacday ayaan isleeyahu," yidhi. Maca annahu laysku waafaqay sheekhu 70 sana lam yanam, 70 sano ma uusan hurdin habeen, xilli habeenaba 70 sano ma uusan hurdinoo cibaado u soo jeeda. Habeen walbana wuxuu ka baqaya, wuxuu leeyahy: waxaan samaynayo o dhan in layga aqbali waayo oo caro Ilaahay wejiga iga dhacdo iyo calaamaya astaan xun ay wejiga iga timaado ayaan ka baqaa. Markaasuu muraayadda isticmaali jiray. Markaas noloshaasay ku noolaan jireen dadkii hore. Laakiin hadda xilli waxaa la joogaa qof walbaba uu isku tiimbareeyo isagoo maaragtaahay waxba aan ahayn, oo laba ragcoo salaatuleyl hadduu sidii dooradii oo kale qajac qajac ka siiyo uun inuu yidhaaho bis way maqaam weynaa taagan tahay, diiwaanka ahlujannahaba laysku qoraba, diiwaanka ahluljannaha laysku qoro ayaaba la taagan yahay iyagoon waxba la ahayn. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha amraasha ah ee cudurrada wakhtigan faafay ayay ka mid tahay, ayna muhiim tahay qofku inuu isku daaweeyo aahaarta iyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa inuu isku daaweeyo. Waa marad min alamraad, waa cudur cudurrada ka mida, waana guruur weeye. Naftiisii ayaa been u sheegaysa qofka, naftiiyaa been u sheegayso, shaydaana ku cayaaraya, shaydaan ayaa cayaarsiinaya oo qasaaya. Wuxuu leeyahay laba ragco markuu maaragtay labado habeen soo jeedaba, war waad fiican tahay, maqaamkaagu uu sarreeyaa uu leeyahay. Marka shaydaana cayaarsiinaya, cayaartiiyuu ku kedsoomay isaguna. Wa qaala bnu Abi Mulayka, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Abi Mulayka. Cabdullahi bnu Abi Mulayka waa min rijaali aljamaaca, waana taabici jaliila, sida aan ka fahmaynaba lafdiga adragtu 30 min rijaali aljamaca. Wa kaana qaadiyan licabdillahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayrna qaaliy u ahaa dowladdii Cabdullahi bni Zubayr oo markaa ka talinaysay xarameynka ka talinaysay xilligaas, Cabdullahi bni Zubayr uu qaali u ahaan jiray. Wa qaala bnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: adragtu, waxaan soo gaaray 30, 30aan soo gaaray, 30kaasoo min asxaabi nebiyi ka mid a sala allahu alayh wasalam. Kulluhum, 30kaa dhammaantood, yakhaafu nifaaqa calaa nafsih, kulligood munaafiqnimay nafsadooda uga baqi jireen. 30kaa saxaabiyon soo gaaray nin walba wuxuu dhihi jiray: amaan munaafiqa, amaan munaafiqa. Waana saxaabi asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka midow. Ma minhum ayaga axadun ka mid ahayn axadkaasoo yaquulu dhahaya innahu axadku calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Axad dhahaya ma jiro iimaankii Jibriil iyo Miikaa'iil aan ku taagana oo malaa'igta iimaankoodii oo kale aan ku taaganaha, qof sheegan jiray ma jirin. Ee nin walbaahi wuxuu ka baqi jiray ama astaantii iyo calaamaadkii munaafiqiinta amay igu kulmeen, amaan munaafiq ahay, amaan Ilaahay agtiisa munaafiq ka ahay. Cabsidaas iyo welwelkaas ayay ku noolaan jireen. Waa khawfi almu'min min an yaxbada camaluhu wa huwa laa yashcur, waana astaanta lagu yaqaano qofka muuminka ah oo Ilahay agtiisaba wax ka ah. Qofka Ilahay agtiisa wax ka ah maxaa lagu yaqaanaa? Welwelkaas, welwelkaas. Laakiin qofka iscalaamaynayo oo astaanta isku dhufanayo, shaydaanku uu cayaarsiinayo oo naftu ay maaweelinayso oo dhahaya maqaamkaagu waaba sarreeyaahoo derajadii waadba gudubtay dhahaya, kaasi waxaa weeye muumin toosan ma aha. Wayudkaru, waxaa laga sheegaa can ilxasani, waa Xasan Albasriye, Xasan Al-Basri waxaa laga sheegaa. Haddee wayudkaruda waa mucallaq hadda isna aharkaani ahar mucallaqa wey. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaalana wuxuu ku sheegay siiqatu tamriid, oo siiqatu tamriidna waxay tusinaysay aharku inuusan saxiixayn, maca annahu saxiixun, aharkanna waa saxiix. Haddana siiqatu tamriidna sheekhu waa ku sheegay sabab jirta awgeed, oo sababta uu sheekhu u sheegay waxaa weye aharka isagoo saxiixa siiqatu tamriid uu ugu soo guuriyo wayudkaru uu u leeyahay waxaa weeye aharkanuu yacni wuxuu ku soo wariyey waa min baabi ariwaayati bilmacnaa wa min baabi alikhtisaar, waana soo gaabiyey lafdiga Xasanulbasrina macno ahaanuu ku wariyey. Isdilaaxa Bukhaari wuxuu yahay hadduu aharka soo gaabiyo ama macno ahaan uu ku wariyo, siiqatu tamriid uu cabiraa maca kownihi saxiixan, isagoo aharkuna saxiix iska ah. Marka saas ula jeedaa. Wayudkaru, waxaa laga sheegaa can ilxasan albasriyi maa khaafahu, damiirkan waxaan u celinaynaa nifaaqa, munaafaqnimo kama boqo ilaa mu'minun, muumin maahane. Qof munaafiqnimo ka baqayo oo welwelsanoo amaad munaafiq tahay, amaad qof xun tahay, amaad qof liidatay tahay, waa muumin. Astaan fiican wey, astaan fiican weeye cabsida iyo welwelku. Walaa aaminahu ay nifaaq, munaafiqnimona kama aamin noqdo ilaa munaafiqun, munaafiq maahane. Qof dhahaya waan saxanahayo, aniga astaantii munaafiqnimada layguma hayo, maqaamkayguna wuu sarreeyaa, waa munaafiq, munaafiqu. Maxaa yeelay alamnu min makri illaah, Ilaahay makrigiisaoo laga aamin noqdo sifadaasaa qofka ku jira. Amnu min amri, yani min makri illahina waxay tusinaya calaamaat nifaaq, qofka inuu munaafiq yahay. Wayudkaru, waxaa laga sheegaa can ilxasan albasriy maa khaafahu, munaafiqnimo kama baqo ilaa mu'minun, muumin maahane. Walaa aaminahu, nifaaqna kama aamin noqdo ilaa munaafiqun, munaafiq maahane. Marka sheekha hadda ladiifadan wayudkarudaas Xaafidku qabtay macnaha ku jira wuxuu ku leeyahay: waqad yustashkal, in la ishkaal geliyaa dhici karto, taraka Albukhaari aljazma, tarku lbukhaari, Bukhaarigoo ka tegey, aljazma bih, aharka inuu jazmi, maca sixatihi canhu, asagoo Xasan Albasri ka ansaxay. Wadalika maxmuulun calaa qaacidatin dakaraha li shaykhuna Abulfadl bn Alxuseyn Alxaafid raximah allahu tacaala. Taas waxaa lagu xambaari faa'iide sheekhaygu hadda ka hor ii sheegay, Abulfadl ibn Alxuseyn Alxaafid, waa xaafid Alciraaqi. Wahiya faa'iidadaas waxay tuu sheekhu ii sheegi jiray ana Albukhaariya laa yakhusu, kuma khaas yeelo, siiqata tamriid bidacfi alisnaad kuma khaas yeelo, bal idaa dakara almatna bilmacnaa aw ikhtasaro, ama matniga uu soo gaabiyo, ataa biha, uu la yimaadaa siiqatu tamriid aydan. Waa limaa culima, wixii la ogaado, min alkhilaafi fi dalika, fahuna kadalik, halkan waa saas oo kale oo siiqatu tamriid kuma khaas aha waxa daciifka kaliya, bal xataa hadduu aharka soo gaabiyo Bukhaari ama min baabi riwaayati bilmacnaa uu isticmaalo, wayudkaru wayuxkaa wayurwaa, siiqadaasuu wariyaa. Waa nidaamka sheekh le, aharku waa saxiix. Wayudkaru can Alxasan Albasriyi maa khaafahu ilaa mu'min walaa aaminahu ilaa munaafiq. Wamaa yuxadaru, wa baabu maa yuxadaru, wa baabu taxdiiri, maadanan masderiye icraabina, wa baabu maa yuxadaru, wa baabu taxdiiri, iska digiddana waa u baab, min alisraari, joogtaynta laysaga digo, cala ataqaatuli waalcisyaan, isdilidda, islaynta iyo iscaasinta iyo caasinta oo Ilaahay la caasiyo oo la dagaalamo in la joogteeyo laysaga digo, min hayri towba, towbad la'aanna la joogteeyo, iyadoon laga soo laabanayn oo cisyaankii iyo dilkii iyo dhibaatadii lagu sii wado oo la sii wadoon lasoo laabanaynba. Waa liqowli Illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walam yusiruu, aysan joogtaynaynin, calaa maa facaluu. Dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaana waxay sameeyeen ma joogteeyaan, oo min almacaasi wadunuub, macaasiday dunuubta ay sameeyeen ma joogtaynayaan. Walxaal aysan joogtaynayn, hum iyaguna yaclamuuna, ay ogsoon yihiinba Ilaahay inuu dembigooda uu dhaafayo hadday Ilaahay ay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Carcarata, Maxamed binu Carcarata Albasri, Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo Muslim saddexduba waxbay ka wariyeen, waa imaam hiqaaho basriga. Qaala xadahanaa Shucbat bnu Alxajaaj, amiir almu'miniin fi lxadiis, can Zubaydin, wa Zubayd bnu Alxaarith Alkuufi, laysa fi saxiixayni ila hada alismu. Magac Zubayd Bukhaariyo Muslim asagaa uga jira, Zubayd bnu Alxaarith Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi Zubayd: sa'altu Abaa Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salamihi oo aan Muslimka ku soo mari jirnay, oo waaba min rijaali aljamaaca, Muslimka keliya ma ahane jamaacada dhan ah wax ka warisee. Sa'altu Abaa Waa'il can ilmurji'a, waxaan su'aalay qolada ahlulbidaca ahee murji'ada la yidhaah, oo waxaa yidhi: qoladaas ahlulbidaca bal iiga warranoo iyagu dhahaya acmaalba looma baahna, wax camala iyo wax cibaadaaba looma baahna kuwa dhahayee, oo mujaradu tasdiiqi wanutq, tasdiiqa qalbiga ah iyo shahaadateynka oo lagu dhawaaqo ayaaba intaasaa janno laysaga geliyo, acmaal iyo cibaadada yaan laysku dhibin kuwa dhahaya, kuwaas iiga warran. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq, qofka muslimkaa aflagaadayntiisu waa faasiqnimo. Qof muslimo la aflagaadeeyo oo la caayo waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu, qofka muslimka ah dilkiisu, bimacnaa qatluyaa loola jeeda, qofka muslimka oo la dilana, kufrun, waaba gaalnimo, waa kufrun duuna kufrin, kufrin duuna kufrin, hadduusan xalaashiisan. Hadduu haddii xalaal ka dhigto qof muslima dhiiggiisa bannaystaba, waa kufri mukhrij can ilmillay noqonaya, markaas waa gaalnimo cadow diintaba ka saaraysee. Marka sheekhii Abaa Waa'il markii la su'aalay oo la yidhi qoladan ahlulbidaca ahee murji'ada ka warran, waa xun yihiin iyo waa toosan yihiin intuusan dhihin, wuxuu yidhi xadiiskan ku fiiri buu yidhi, bal dhaqankooda xadiiskanay khilaafsan yihiin. Maxaa yeele Nebigu sala allahu alayhi wasalam qof muslim oo la aflagaadeeyo oo la caayo oo wuxuu ku tilmaamay faasiqnimo inay tahay, qof muslim oo la dilana kufriyuu ku tilmaamay. Iyaguna waxay leeyihiin yacni macaasida waxba ma dhibto, laa taduru maca aliimaani macsiya, haddaadba iimaan tasdiiqa qalbiga laga helayo, nudqi bishahaadatayn, dembigu waa waxba ma dhibaayo, sidaadaad ku toosan tahay, sidaadaad ahlujanno ku tahay. Nabiguna sala allahu alay wasalam cayda keliyuhu wuxuu gaarsiiyey faasiqnimo. Marka see u toosan yihiin wey kuwaas, see u toosan yihiin? Axaadiista nabiga u bandhiguu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka murji'adii rabaa inuu ku radiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaaniy qaala xadathana, min rijaali aljamaaca, qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar Albasriy can Xumaydin can Anas. Marba hadduu Anas ka qaado, Xumayd Tawiila loola jeedaa, waa Xumayd ibn Abi Xumayd Tawiil Albasriy, can Anas bni Malikin qaal: akhbaranii Cubaadata bnu Saamida ii warramay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja, inuu baxay rasuulka ale sala allahu alay wasalam, yukhbiru, xaaluu dadka uga warramayo, bileylati alqadri, habeenka leylatulqadri, inuu si gaara habeenka ay tahay uu u cayino oo si gaara habeenka uu tilmaamo ayuu u soo baxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam.
Fatalaaxaa, waxaa murmay, rajulaani, laba ninaa murmeen, labadaa nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, oo xadradii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo goobtii nebigu joogay ayaa laba nin oo muslimiinta ka mid a ay ku murmeen. Faqaala rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: innii anugu kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idinkaga warramo, bileylati alqadri, habeenka leylatulqadri, habeenka toos ay u noqonayso. Wa innahu shaniya talaaxa fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebelaa murmeen, fa rufica tilka alleyla, habeenkii waa la kor yeelay, macnaa tacyiinkiyaa la kor yeelay, in la cayino la yidhaha habeen fulaan waa la kor yeelay, yacni bisababi alkhisaamu, doodda iyo muranka meesha ka dhacday. Muranku inuu xadrada iyo maaragtaa uu ka qaadayo barakada oo baraka la'aanba uu dadka dhigayo, shiqaaqa iyo khisaamka iyo dooddu iyo nisaacu uu xadiiskan uu deliil u yahay. Wa casaa, waxaase suurtagala, an yakuuna rafcu, koryeelka habeenkaas tacyiinkiisa la kor yeelay, khayran lakum, inuu khayr idiin noqdana waa iska suurtagalo, oo dhinac markii laga fiiriyo inuu khayr idiin yaha dhici karto. Qofku ramadaanka oo dhan waa dadaali, maadaama habeenkii habeenku ku beegan yahay uusan garanayn oo uusan ogeyn habeenkuu ku beegan yahay, habeen walba waxaa muxtamila in leylatulqadri uu yahay. Marka habeenadii o dhan uu soo jeedaa u dadaal bixina. Dhinacaas markii laga fiiriyo waa khayr. Iltamisuuha, leylatulqadri ka raadiya, fi sabci watisci waalkhams, toddobada iyo sagaalka iyo shanta ka raadiyu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Sabciga waxaa loo badan yahay loola jeedo 27, habeenka 27aad. Tiscigana loola jeedo 29, habeenka 29aad. Khamsina loola jeedo 25, habeenka 25aad. Habeenadaas ka raadiyu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu su'aali Jibriil anabiya sala allahu aleyh wasalam. Hadaa midkani baabu su'aali Jibriila, su-aasha Jibriil ayuu u baab yahay, annabiya, nabiga uu su'aalay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi Jibriil, can iliimaani waalislaami waalixsaani wa cilmi asaaca, iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka iyo cilmiga saacadda uu ka su'aalay. Wa bayaani nebiy, iyo nabiga caddayntiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa u baab, lahu Jibriil uu u caddeeyey oo su'aalihii weydiiyey uu uga jawaabay. Uma qaala, markaa kabacdina uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: jaa'a Jibriila yimid calayhi asalaam, yucallimukum, xaaluu idin barayo, diinakum, diintiinna uu idin barayo. Fa jacala daalika almadkuur, waxa la soo sheegay oo xadiiska lagu sheegoo dhan, kullahu, madkuurka kulligiis, rasuulku wuxuuba ka dhigayba sala allahu aleyh wasalam diinan, waxa dhan diinuu ka dhigay, oo taasoo tusinaysa iimaanku inuu camal u baahan yahay iyo camalfal iyo diin inuu u baahan yahay. Waxa dhanba diinuu ka dhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Ilaa gabagabada xadiiska iyo dhammayska aakhirka xadiisku rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi doonaa: jaa'a Jibriilu calayhi salaam yucallimukum diinakum. Salaadii iyo iimaankii iyo xajkii iyo wixii dhammaa diinaa laga dhigay. Wamaa bayana nebiyu, wamaa ay ladii kiina waa u baab, bayana nebiyu, nabigu uu caddeeyey sala allahu aleyh wasalam, liwafdi Cabdilqays oo min aliimaan ah, min khisaali aliimaan, iimaanka arrimihiisa uu ku weynaanayo, ku kobcayo, wixii nabigu uu caddeeyey sala allahu alay wasalam waa u baabay wafdiga Cabdulqays. Wa baabu qowlillaahina waa u baab, qowlka ilaahina waa u baab. Waman yabtagii, qofkii raadiya, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan min diinin, diin ahaan ka raadsada, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, shakhsiga xaggiisa wixii hayrulislaam ah ma laga aqbalaayo. Qowlkaas ilaahina subxaanahu wa tacala waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli waxyaalihii wuxuu ku dhex jiraa masaa'il uliimaan iyo iimaanka xoojin lahaa iyo wafdigii Cabdulqays wixii loo sheegay o dhan inay iimaanka ka mid yihiin, waxyaalihii Jibriil loogu jawaabay dhammaan iyaguna inay ka mid noqonayaan waxyaalaha iimaanka xoojinaya, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku tilmaamay diin uu ku tilmaamay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad, Musadad bnu Musahrad albasriy, waan soo qaadanay. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim oo almacruuf ibnu Culaya, sheekhii Ibnu Culayahow birijaali aljamaca ba ka mid ahaa. Markaan maraynay waxaan ku soo marnay sheekhan baabu xubi rasuul sala allahu aleyh wasalam, xubi rasuul min aliimaan, rasuulka jacaylkiisa sala allahu aleyh wasalam iimaankuu ka mid yahay ayaan Ibnu Culaya ku soo marnay, lakiin xagga tacbiir kaluu ka cabiray sheekhu Bukhaari. Xagga markaan maraynay wuxuu yidhi: xadahanaa Ibnu Culaya, hooyadiisa u nisbeeyey Ibnu Culaya. Meeshan markuu marayey baabu su'aali Jibriilna wuxuu yidhi sheekhu: xadahanaa Ismaaciilu bnu Ibraahim. Maxay taha ladiifada isnaadkaa ku jirta? Marka muxuu u kala leexiyey sheekhu raximah llah tacala? Baabu xubi rasuul markaan maraynana wuxuu yidhi xadahanaa Ibnu Culaya, Ibnu Culaya u nisbeeyey. Halkanna wuxuu yidhi Ismaaciilu bnu Ibraahim uu yidhi, oo aabihiisi iyo awohiisu si toosa ugu nisbeeyey. Waxaa ku jirta waxaa weeye ladiifada isnaadkaa ku jirta waa ricaayatan lilafdi shuyuukh, lafdiga shuyuukhduu rabaa sidii sheekhu ugu sheegay uu rabaa Bukhaari inuu asna dadka ugu soo gudbiyo cilmiga. Maxaa yaele xagga markaan joognay sheekhaa wuxuu ugu sheegay Ibnu Culaya, halkan markaan maraynay baabu su'aali Jibriil xadiiskana Bukhaari sheekhiisoo Musadada wuxuu ugu sheegay Ismaaciil ibnu Ibraahim ugu sheegay. Marka sidii mashaayikhdu ugu sheegeen uu rabaa isnaadka inuu ku ilaaliyo. Bukhaari waxay ka mid tahay xalaal miiradkiisa, waraciisa iyo ixtiyaadkiisa iyo tahabutkiisa wuxuu iska hubsanayo ayay ka mid yihiin sheekha. Qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibrahim almacruuf ibn Culaya qaala akhbarana Abu Xayaan Ataymi Abu Xayaan waa Yaxya bnu Xayaan, Yaxya bnu Xayaan alkuufi min rijaali aljamaaca, can Abi Zurcata Harim ibnu Camrin almacruuf bilimaam Abi Zurca, can Abi Hurayrata qaal: kaana nebiyu wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam baarisan mid muuqda yowman maalin linaasi, dadku u muuqanayay oo meel iyo dadku wada arkayaan ayuu rasuulku fadhiyey sala allahu aleyh wasalam. Faataahu Jibriila u yimid, faqaala wuxuu yidhi Jibriil: mal iimaanu, iimaan muxuu yahay? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi. Iimaanku waxa weye ilahay malaa'igtiisa iyo kutubtiisa inaad rumaysid, wa biliqaa'ihi, ilaahay la kulmidiisana aad rumaysid, wa rusulihi, ilahay rusushiisana aad rumaysid, wa tu'mina bilbacth, soo saaridda qiyaamaha xabaalaha iyo qubuuraha dadka laga soo saarayo inaad rumaysid. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: mal islaam, islaamna muxuu yahay? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: alislaam an tacbud allaha walaa tushrika bih, ilahay waa inaad caabuddo waxba aadan la wadaajin, wa tuqiima salaata, salaadda aad oogtid, wa tu'addiya zakaata, sakada aad gudatid, sakadaasoo almafruudata la farad yeelay, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaana aad soontid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: mal ixsaan, ixsaanna muxuu yahay? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: an tacbud allaha kaannaka taraah, waa inaad ilahay u caabuddo adigoo arkayoo kale, fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, ilahay mid arkay, fa innahu ilahay yaraaka, isagaa ku arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil haddana: mata saacatu, saacadu waa goorma? Qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: mal mas'uulu canhaa, saacadda qiyaamada midka laga su'aalayo, biaclamo, ugama cilmi badna, min asaa'ili, kan wax su'aalaya. Wasa ukhbiruka, laakiin waxaan kaaga warrami doonaa, can ashraadihaa, calaamaadkeeda, saacadda qiyaamaha astaamaha lagu yaqaanay calaamaadkeeda ayaan kaaga warrami doonaa. Idaa waqtigii waayo waladat ilamatu, addoontu, rabbahaa, sayidkeeda ay dhasho. Tafaasiir ilaa 30 tafsiir gaalays ayay culimmadu ku fasireen waxaa loola jeedo addoontu markay sayidkeeda dhasho. Waxa ugu mashhuursan, aqwaasha ugu mashhuursan waxaa ka mid ah cuquuqulwaalideynku inuu badanayo, caasi waalideynimadu inay aakhiru zamaanka ay badanayso, oo qofka carruurka uu kula mucaamalayo waalidkiis kaannahu cabduhu aw amatuh, isagoo addoonkiisiiba ah, sida waalidkiis uula hadlayo oo hadalka ugu adkaynayo, waalidkiiba uu baqayoba, uu isleey haddaa hadalka ku adkayso ama wax ka weynba cunugu uu kugu sameeyaa. Marka cuquuqulwaalideynkaas inuu badanayaa ugu mashhuursan in lagu fasiro. Wa idaa waqtigii way tadaawala rucaatu libil, geela dadkii ilaalinayay ay ku dhirirtamaan, kuwa geelaasoo albuhmi ee madmadoobaa, ee madmadoobaa. Madowga haddii lagu fasiro alaswad waa sharu libil, geela midka loogu nacayb badan yahay midabka. Markii buhmi loogu fasiro waxay noqonaya xagga lownka midabkaasaa loogu necab yahay. Marka geelii la yasayey oo la liidayey, kuwii qowsaaradii u ilaali jira magaalada intay soo galaan ay waxay ku tartamayaan filbunyaani, dhismaha. Waa dadkii xoola dhaqatada waaweyn oo xoolaha fiican qabi jiray maba ahaba, xoolaha la yaso dadkii xataa ilaalin jiray ayaa magaalada intay soo galaan ay dhismaha ku tartamaya. Fii khamsin, shanay ku dhex jirtaa saacadda qiyaamadu. Hiya fii khamsin ay ku jirtaa, shan arrimood, shantaasoo laa yaclamuhunna, shanta arrimood uusan ogeyn, ila allahu, ilaahay maahane. Uma talaa, wuxuu akhriyey annabiyu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: ina allaha ilaahay cindahu, ilahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha cilmigeeda ilahay agtiisa u ahaaday subxaanahu wa tacala. Waxyaalaha ilahay khawaastiisa oo ilahay la gaar noqday ayay ka mid tahay cilmiga saacadda. Uma adbara Jibriil, markaa kabacdi waa sii jeestay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam: rudduuhu, soo celiya qofkii saa'ilkaaha, soo celiya oo tegey. Falam yarow shay-an, waxba ma aysan arkin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam: hada Jibriilu jaa'a yucallimu annaasa diinahum, kani waa Jibriil, wuxuu yimid yucallimu naasa, dadka asagoo baraya, diinahum, diintoodii baraya. Marka acmaashii oo dhan wuxuu ku magacaabay rasuulku sala allahu alay wasalam diin, diinuu ku magacaabay. Marka aliimaan yaxtaaj ila camal, iimaanku marka inuu u baahan yahay camal. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillah waa Bukhaariye, Bukhaari wuxuu yidhi: jacala rasuulku sala allahu alay wasalam dalika almadkuur kullahu min aliimaan. Waxaa xadiisku kulmiyoo dhan rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuuba ka tiriyeba khisaaluliimaanba inuu ka mid yahay ayuu ka tiriyey waxaa xadiisku uu sheegay oo dhan. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabun, haada midkani baabun baab. Qowluhu baabun kadaa huwa bilaa tarjama, waxba lama tarjamayn. Baabu fulaanan soo arki jirnay, hebelu u baab yahay, waa sidaas, baabun bis bilaa tarjama. Fii riwaayati Kariima wa Abilwaqti, riwaayadii Kariima iyo Abilwaqti saas. Wasaqada min riwaayati Abi Darin walasiliyi wagayrihima waa ka dhacay. Warajaxa Annawawiyu alawala, kan hore Imaam Nawawi rajaxo inaan wax tarjamaaba loo samayn. Qaala lianna tarjamata yacnii su'aala Jibriil can aliimaan laa yatacallaqu biha hada alxadiis, xadiiskani wax xiriira lama laha, oo in baabkaba yani layska dhaafo ayaaba wanaagsanoo wax yani xiriira lama lahan uu leeyahay, in baabka la sugo way ula jeeda asagu. Yacni su'aala Jibriil can aliimaan laa yatacallaq biha hada alxadiis, falaa yasixu idkhaaluhu fi alxadiisi asaabiq, Xadiiskii saabiqa in la dhex geliyo maba aho, waa in faasil loo sameeyo. Bukhaari leeyahay wax faasiloo dhex geliya waa in loo sameeyo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Ibraahim bnu Xamsata, Ibraahim bnu Xamsata ibnu Moxamed almadani, Bukhaari, Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaثana Ibraahim bnu Sacdin, waa min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf, horena waanu soo qaadan jirnay. Can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan almadani, waan soo rijaashan o dhan waan soo marnay. Can ibni Shihaabi Zuhri, can ibni Shihaabi Zuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ibni Mascuud almacruuf bilmascuudiy, Mascuudi loo yiqiin, ana Cabdallahi bna Cabaas ayaa akhbarahu, Cubaydullah usii warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: akhbaranii Abu Sufyaan ii warramay, ana Hiraqla qaala, inuu yidhi Hiraqla lahu uu ku yidhi, Abu Sufyaan uu ku yidhi: sa'altuka, Abu Sufyaanow, waxaan ku su'aalo, xadiiskii hore uu soo celiyo oo ladiifo iyo faa'iido gaara u soo celiyo ula jeedee, hal yaziiduuna am yanqusuun? Dadka raacsan nabiga sala allahu alay wasalam ma ziyaadaan mise waa nusqaamaan? Fazacamta, waxaad sheegatay, annahum yaziiduun, wakadalika aliimaanu xataa yatima. Wa sa'altuka, waxaan su'aalay, hal yartadu axadun sukhdatan liajli sukhda, ma u soo laabtaa, lidiinihi bacda an yadkhula fiihi, diinka markuu galo kabacdi? Fazacamta, waxaad sheegatay, an laa, inaysan dadku gadaal u soo laaban. Wakadalika aliimaanu waa la mid, xiina tukhaalidu bashaashatuhu, iimaanka farxaddiisa iyo macaantiisu markay dhex gasho alquluub, laa yaskhaduhu iimaanka axadun, axad uma caroodo. Markaa Bukhaari marka xadiiskan wuxuu u soo celiyey yacni hadalkana hal yaziiduuna am yanqusuun, dadku ma ziyaadaan mise waa nusqaan? Fazacamta annahum yaziiduun wakadalika aliimaan. Iimaan muxuu la jeedaa? Aliimaan yaziid xataa yatima. Qofka iimaankiisa mahmaa daacada uu badiyo, iimaankuna waa sii ziyaadaa ilaa iimaanku uu ka taam noqdo marka dambe. Marka wuxuu u deliishanaa aliimaan yaziid biaacaat wa yanqusu bilmacaasi uu Bukhaari ka rabaa inuu xadiis saas u soo celiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu fadli man istabra'a lidiinihi. Hada midkani baabu fadli man, qof fadligiisu u baab yahay, qofkaasoo istabra'a, u berinimo dalbay, lidiinihi, lisaaxati diinihi, diintiisa waasaca qofkii u berinimo dalbay ayuu u baab yahay, oo diintiisa ka ilaaliyey min ademi sharciy, demi sharciya inuu diintiisa ku dhaco iyo iimaankiisa in sharcigu uu cambaareeyo. Akhlaaqdaada, diintaada, cibaadadaada ka ilaali wax demi sharci ah oo sharcigu uu cambaaraynayo oo nusqaaminayo, diintaada in laga ilaaliyo u baab yahay, iyaduna inay iimaanka ka mid tahay waxyaalaha iimaanka xoojinaya. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn, Fadl bnu Dukayn alkuufi, waxaa wax ka wariyey Bukhaariyo Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajahna waa ka wariyaa, laakinahu biwaasida, waasidu wax uga wariyaahoo shaykhu shaykhihi ayuu noqdaa, yani sunanka Ibnu Maajah. Qaala xadaثana Abu Nucaym alkuufi qaala xadaثana Zakariya, Zakariya ibn Abi Zaa'ida min rijaali aljamaaca, Zakariya ibn Abi Zaa'idata alkuufi min rijaali aljamaaca, can Caamir, waa sheekhi Shacbi uu cabiri jiray, Caamir bnu Sharaaxiil almacruuf bishacbi. Qaala wuxuu yidhi Shacbi: samictu Nucmaana bna Bashiir yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: alxalaalu bayinun, xalaasha waa iska caddahay, walxaraamu bayinun, xaaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday mushabbahaatun, arrimo la shabahay oo aan ku caddayn xalaal iyo xaaraam midna, mushabbahaadkaasoo laa yaclamuhaa kaiirun, wax badan aysan ogeyn, kaiirkaasoo min annaasi, dadka ka mida, annahaa min alxalaal ow min alxaraam inay ka mid tahay aysan xaqiiqadeeda ogeyn. Faman itaqaa, qofkii iska ilaaliya, almushabbahaati, kuwa la shabahay qofkii iska ilaaliyo, xalaalna aan ahayn xaaraamna aan ahayn, istabra'a lidiinihi, diintiisa u berinimo dalbay, wa cirdihi, sharafkiisana waa u berinimo dalbay, diintiisana wax laga sheegi maayo, sharaftiisana wax laga sheegi maayo. Waman waqaca fi lmushabbahaat, waxyaalaha mushabbahaadka qofkii ku dhacana, ka raacin uu la mid yahay, qof raaciyo qowsaaruu la mid yahay, qowrkaas qowsaarkaasoo yarca ilaalinaya xawla alxima, bowdkii meesha lasoo hareereeyey, waa beertii ximaha. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam tashbiih dadku yiqiineen uu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu shabahayo waxaa weeye, waxay dadku ogaan jireen qofka boqorka ah ama amiirka ah xoolihiisa bowd gaar ah ayuu intuu u soo meegaaro uu dhihi jiray, yani u hanjabi jiray qofkii meeshaa ka daaqo xoolihiisa geliya inuu ciqaabayo. Saasay boqorradii hore samayn jireen, boqorka bes xoolihiisa daaqaya. Rasuulka marka sala allahu alayh wasalam dadku waxay yaqaanaan wax ku tusaaleeyo, Ilaahay xuduuddiisa iyo muxaramaadkiisuna waa sidaasoo kale ay u ilaashan tahay. Qofkii ku dhaca wuxuu leeyahay isaguna cuquubo, sida boqorraduba qofkii meegaarkaas yacni xoolihiisa ilaashada cuquubo ay ugu ridayaan. Waman waqaca fi lmushabbahaati ka raacin, qowsaar oo kale, qowsaarkaasoo yarcaa xoolihiisa ilaalinaya, xowla alximaa, bowdka dhinaciisa ku ilaalinaya, yuushiku, waxaa degdegaya, an yuuqica, inuu marka xoolihiisii ku rido, hu alxima, bowdkii inuu dhexdiisaba geliyo, xoolihii daajiyo. Haddaa is tiraa dhinaca ag meerayso, ag meerayso, haddaa is tiraa, marka dambe xoolihii bowdka dhexdiisay kaa gelaya. Alaahoy, wa ina likulli melikin, boqor walbaa wuxuu iska leeyahay ximan, xad uu leeyahay iyo meegaar, meel meegaaroo xuduudahoo aan loo dhex geli karin ayuu leeyahay. Alaahoy, ina ximallah.
Ilaahay xadkiisu, fii ardihi, ardadiisa dhexdiisa xaal xadku u ahaaday, maxaarimuhu, ashyaada Ilaahay uu xarimayo, waxa Ilahay uu xarimay wahe isugu dhowaanina. Alaa hooy, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku dhex jira, mudqatan, cad hiliba, idaa salaxad, mudqadaas hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirkao dhan uu hagaagay, wa idaa fasadad, mudqadaas hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirkao dhan uu fasaaday. Alaa wahiya, mudqadaasina, alqalbu, qalbiga. Marka ulajeeddada markaa rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh uu ka leeyahay waxaa weeye waxyaalaha mushabbahaadka ah oo xalaashii iyo xaaraamtii aan ku caddayn in laga fogaado, oo kuwaasi fogaashadaasi waxay difaac kaaga yihiin inaadan xaaraamtii ku dhicin. Amaa haddii waxyaalaha mushabbahaadka ah aad ku dhacdo, marka dambe waxaad lugta la geli waxyaalihii xaaraamta ahaa ayaad lugta la geli. Walidaalika saasay culimmadeenu hore ahaan jireeno. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala khadrawaadka iyo qudaarta ka soo baxa dhulka Shaam uu deganaayo dhan ma cuni jirin. Maxaa yeele wuxuu leeyahay dad agoomaha u badan oo beeraha iskale, loogumana tasarufo sidii sharcigu sheegay, sharcigu sidii sheegay looguma tasarufo. Bishrulxaafi sheekhi la dhihi jiray walaashiis ayaa hadda ka hor Imaam Axmed weydiisay. Imaam Axmed ay weydiisay, waxay ku tiri: "Imaam Axmed ow, waxaan samaysannaa dermaha, dermaha waxaan ku samaysannaa dad meesha shumacyo la soo maro, dariiqa la soo maraa, iftiinkooda dad badanaa meesha soo maranayo, shumac shidanay la soo marayo, iftiinkaasaan mararka qaar aan dermaha ku samaysannahay. Ka warran, xalaal miyaa mise waa xaaraam?" Imaam Axmed wuu ooyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Min beytikum yakhruju alwaracu asaadiq." Xalaal mirad wuxuu ka soo baxaa, yidhi, gurigiina. Yaaba waxaa ka fikir, yidhi, maanta qof meel maraya nuurkiisa, iftiinkiisa ayaan derin ku samaystaa, ma ii xalaala? Waxay weydiinaya maba aanan arkinba. Marka wuxuu yidhi: "Laa takhzilii fii shucaaciha." Shucaacaas waxaa ku samaysanina waa xaaraam, iyagoon idiin fasixin oon idiin idmin. Marka yacni qofku mar walbaba diintiisa wuxuu ku ilaashan karaa waxyaalaha xataa mushabahaadka xaaraamta iska dhaafe inuu ka fogaado mar walbaba. Hada wabilah, wasalaamu calaykum.